أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkaasina waxay ahayd Aayadahii Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhiga kuwa Qur-aankiisa maaragta mar walba akhriya oo ka faa'iidaysto oo maaragta nafsadoodana iyo qalbigooda intaba ku dejiyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay hanaga dhiga dhammaanteena. Asxaabahayga, waxaa asxaabtayda waxaan idin dhammaantiina soo dhawaada. Janalkaana waa janalka Zamzam Aadan. Aad iyo aad inaan idiin soo dhaweynaa walaalahayga, asxaabtayda hadda igu soo biirtay, asxaabtayda hore ila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajeynayaa saaki in aad faraxsan tihiin oo aad maaragtay nolosha aad meel fog ama qorsho fog aad dejisatay oo aad go-aan maaragtay meel dheer aad dhigtay oo aad rabtid cilaanka inaad ka faa'iidaysan doontid. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaan qurux badan ayaan maanta inoo wadaa. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay ka faa'iidaysataan oo aad isku day wanaagsan samaysaan. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay wax kastoo aad jeceshahay noqo qof maaragtay ka miro dhaliya. Ha noqoni qof niyadda keliya uun ku hayo laakiin isbedel aan sameynayno. So waxaan idin leeyahay isbedel samee si aad maaragtay aada horumar ballaaran aada u gaartaan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay mar walbeeto iyo mar kale iyo mar kale dadaalka sii laba jubaara, cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta, isku day wanaagsan. Maasha Allah, walaalahayga, mar walba waxaan ku leeyahay waxay tahay ama idin leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar, noqo qof maaragtay dadaal iyo go-aan meel dhigto, kana faa'iidaysto waxyaabaha faa'iidada u leh, kana carara ama ka fogaada waxyaabaha aan faa'iidada lahayn. Insha Allah, waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara. Janalkan hadduu kusoo gaarana like-ta ama suulka dhac inoogu sii, subscribe-ka dhac ku sii, gambaleelka taabso si maaragtay cilaanka markaan soo geliyo subaxdii uu kuu soo gaaro. Walaalahayga, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. U duceeya insha Allah reer Falastiin iyo reer Lubnaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, mar kale khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo gacanta u geliyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay ummadda sa badbaadiyo. Walaalahayga, mar walba aad salaad dukanaysaan u duceeya walaalahaas insha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay dadaalkiinana sii laba jibaara, caajiskana iska dhaafa, noqo qof maaragtay waxa uu niyadda ku haayo ama uu jecel yahay ka miro dhaliya. Weligaaga ha noqoni qof maaragtay iska maaragtay hamigiisu weyn yahay laakiin aan qorshe maaragtay uu ku sameeyo aan haynin. So waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaalkiina sii laba jibaartaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.